It's Sudani and Oromo. Yeah.
Waayahay, waxaan ku sugannahay carwadan waxaa la yidhaahdaa Stone Arch Festival, bartanka magaalada Minneapolis. Qof waliba waxa uu ku soo bandhigaa waxa uu iibinayo, waxa uu soo saaray, wax soo saarka ee gobolkani ayaa uu ku soo bandhigaa. Marka run ahaantii dadkuna way arkaan, degmooyinka ayaa waxaa la iskaga yimaadaa degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkani Minnesota. Dad badanna waxay ka yimaadaan gobollada dariska sida Iowa iyo Wisconsin. Marka run ahaantii waa carwo lagu soo bandhigay qofka farshaxanka iyo cuntada noocyada kala duwan ee ay sameeyaan ayaa ay kusoo bandhigay.
We're selling maple syrup here. Our name of our farm is Horner's Corner, and we have pure maple syrup, and then we use maple syrup to make a bunch of fruit syrups and other flavored products.
In Minnesota?
We're actually from Wisconsin, about an hour away from here.
Oh, okay. Is this your first year at this festival?
We've been here 15 years.
Oh, 15 years.
Yep.
Assalamu alaikum. This is Red Wolf Chai. So we basically serve chai. We got oat milk and regular milk over there. We also serve. Yeah. Everybody, they love us. We also serve hibiscus, so like a little refresher or whatever. And then in the back we sell chapati. So it's like a flatbread. You can add top. Yeah, everybody, they love us, especially like our community, East African community. They come, they support us. Alhamdulillah. It's Sudani and Oromo. Yeah.
So you selling chapati?
Chapati, chai, drinks, things like that.
Is this your first year in this festival?
No, I think 2021 was the first year.
Since 2020?
Yeah, since 2020, 2021.
Sidaa ay sheegeen wiilkaasi aan wareysanayay oo anigu waxaan moodaya Soomaali, laakiin waa Oromo waxa weeyaan. Markaa wuxuu igu yidhi wiilkaasi carwadani oo sanad walba la qabto waxaanu imanaynay ilaa 2021-kii. Marka waxaana meesha ay kusoo bandhigeen jabati oo aynu naqaano iyo shaax.